Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeennii labaad. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan weeraro ka dhacay gudaha Gaza, Israa'iil oo weeraro gaadmaha lagu qaaday ciidankeeda, halkaasoo qaarna lagu dilay qaarna lagu dhaawacay. Helikobtarada oo dhaawaca iyo dhimashada kala daabulaya waxaa ka dhacay Gaza, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Xuutiga oo mar kale adeegasho la yaab leh ka sameeyey Talaabiib, eeraboorka Ben Gurion iyo magaalada Xayfa, dekadii dhowaan ay go'doominta saareen ay ku taallo. Haddaba weerarada ay qaadeen Xuutiga iyo durbaba saameynta ay ku yeesheen Israa'iil iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar goordhow soo dhacay. Waxay sheegayaan xarunta CIA da Maraykanka ee waddanka ku taalla in weerar ka dhacay dad lagu dilay. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warar ee soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan, ama ku dhufo qeybta commentiska fariinta ugu koraysa si aad u daawato barnaamijkan oo dhammaystiran. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.